Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel walba aad joogtay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayle. Meel walba aad joogtay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan inla wadaagaya, mashaqadii saa ka dhacday, ciddii ka dambeysay, ciddii sa abaabushay, dhammaantood warbixin dhamaystiran ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacalaykum assalaam dhammaantiin meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay meel walba aad joogtiin. Shirkii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta is-hortaag lagu sameeyey, cagtii joogsan weyse marbay ceeb la kulantaa, aa maqli jira, cagtii joogsan weyse marbay ceeb la kulantaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Nashaad maanta erliyaa soo jeedaay, Cabdirasaaq waa kuu jeeda adigana, Cabdicasiis, Cabdixaamid, Maryan, Umaya, dhammaantiin meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin. Igu celi, igu celi isu. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maya, ninkaasi waa tegey, ninkaasi waa tegey. Dadka waxaa lagu yaqaanaa ninkii sii socda waa sii baxaa. Ninkan Xasan Cali Kheyre ayuu saaxiib la ahaa in muddo ana ka shaqaynayey. Waxaad ogtihiin howlgalladii gobolka Banaadir ka socday wax shaqaa uu kulahaa ma ahayn. Ciidamada Haramcad iyo Waran iyo Gorgor ayay ahaayeen, isaga wax shaqaa kuma lahayn. Wax shaqaa oo howlgala uu shaqooyinkaasi mashaqadii gobolka Banaadir ka dhacay 19-kii wax shaqaa muus ku lahayn. Ninkan sida wararka hadda ay sheegayaan in lacag loo ballan qaaday uu berita uu badbaadiyo baarlamaankaas ka badbaadiyo in ay 2 sano ku darsadaan ama ay muddo kororsi ay sameeyaan. Ja already hadda xilkii waaba laga qaaday sidaan helano. Taliya Xijaar xilkii waa ka qaaday, waxaana si ku meel gaara loogu soo dhiibay taliyaha ciidanka Haramcad, Farxaan Qaroole, oo isagana beesha reer Xaaji Saleemaan ah. Laakiin labada nin waa kala muwaadisan yihiin, labada nin waa kala muwaadisan yihiin. Ninna ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraha keeno saaxiib dhow la ahaa, awoodda iyo darajada iyo xilalka uu hadli jireen wuxuu ku helay ra-iisul wasaarihii 7da daqiiqa lagu riday. Marka ninkan dadkii fiirsaday ama dadkii arkayay wejigiisa waxaa ka muuqatay waxyaabo loo soo dhiibay, wayna dhici kartaa. Hore aynu kugu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax meeshaan gaarsiiyey waxaa ka mid a daduu xilalka u dhiibay, daduu xilalka u dhiibay oo fadhiida oon waxba qabanayn. Nin maanta Caliyare, Caliyare ama Cali Jeeb ku jira saa u taqaano, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare, nin isagoo kalea haddii la heli lahaa ama kulligood ay wada ahaan lahaayeen, dalkan meesha uu taagayan waa ka tegi lahaa. Xataa awood dheeriya isticmaal lahayn ciidamada booliiska ama Saadiq John oo kale booskaas nin nabadii nolol hadduu joogi lahaa awooda isticmaal lahaayeen. Xataa Axmedoobe iyo Deni dalkama bixin. Dad badan oo saraakiila oo hadda qaar ka mid a isaga laftigiisa saaxiib dhow loo ahaa, isaga xilalka geeyey, ayaan caawa aan maanta maqlayay in xataa raggaasi lagu raajoogo oo Saadiq John oo darajooyinka dalacsiinta uu siiyey oo rag Xasan Cali Kheyre la dhow ahaa. Marka ninkan waa tegey anyway, ninkan waa tegey, nin wax qaadi kara maaha. Hal mar uu ninkan uu baarlamaankii uu yiri waddooyinka intuu xiray ciidamada si nin ammaanka baarlamaanka ama ammaanka dalka sugaya oo ciidamada booliiska, sida taliyaha booliiska uu sheegay inuu isagana awood kale nooc kalaa la soo baxay. Marka hadda darajadiisiina waa ku waayey.
Xilkiina waa laga qaaday. Marka arrimahaasna waa arrimo laga soo shaqeeyey oo daday ka soo shaqeeyen oo lacag lagu bixiyo, juhdi lagu bixiyey. Marka waa dareemi kartiin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, wax dhibaata dalkan male. Hore aynu kugu sheegay, dalkan ciidamo ku sugan, taliya Xijaara waxba samayn karin wallahi. Taliya Xijaar soo taliyaha ciidanka booliiska maaha. Saadiq John waaba gobolka Banaadir keliya. Saadiq John waaba gobolka Banaadir keliya. Bar warkeyga si fiican u dhegeyso. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose xataa taliya kama aha Saadiq John oo gobolkan Banaadir 18 wa. Taliya Xijaar oo taliyaha booliiska Soomaaliyeed ah oo xataa ciidamada Puntland jooga booliiska xukuma, xataa waxba ma samayn karo. Wallahi inaan beenishay, waxba ma samayn karo. Taliyaha ciidanka u sarreeya waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa taliyaha ciidamada u sarreeya dalka. Amarkiisa keliya maaha, amar kaloo bixi kara ma jiro. Bal warkeyga si fiican u dhegey. Cid afgembi samayn karta male, cid afgembi samayn karta xataa male. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Hadday isku tagaan isagii inta dhalinyarada uu jagooyinka siiyey ama dallacsiiyey ee Xasan Cali Kheyre uu xilalka u dhiibay oo la yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel iyo taliya hebel, taliyaha saldhigga hebel la dhihi karo, intay isku tagaan waxba ma samayn karaan, because ciidamada oo dhan Farmaajo jecel yihiin. Ciidamadii howlgalka loo diri lahaa ama ciidamadii afgembiga loo diri lahaa ama ciidamadii dalka qabsan lahaa, kulli Farmaajoy taageersan yihiin. Ani marka oo taliyaa inaan idhaahdo ciidamada soo kaca, taliyihii booliiska amruna siiyey, soo kaca, waddooyinka la xira, amarka la qaato, aw taliya socdo, inaan idhaahdo oo dhalinyarada saas ku kacaan maahe. Ma dhihi karo inaan idhaahdo magaaladan waa qabsananaa, baarlamaanka qabsananaa, madaxtooyadan qabsananaa. Cid kaa yeeli male. Askariga kugu soo horreeya afka xabad kaa gelinaya, waa wallahi. Askariga kugu soo horreeya afka xabad kaa gelinaya. Qof afgembi samayn kara ama qofka hor imaan kara ciidamada dowladda ma jiro. Ciidamada afgembi ku samayn karaa, siiba ciidanka booliiska keliya maaho, inta taabacsan ilaa 500 iyo 2000 ka dhig baa dur. Meeqaa aa warana Haramcada, meeqaa Haramcada warana. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Meeqaa Gorgora, waxay samayn karaan male adeer. Ninkan waa nin tegey, waa socday ninkan. Ninkan waa socday, dowladdan waa macasalaameeyey. Maxaa yeelay markii aadan power lahayn, Saadiq John wuxuu power lahaa Xasan Cali Kheyre. Aniga Saadiq John imaadeeraana caraa dadka Soomaaliyeed waxu sheego. Ninkan kaloo hadda lagu sii dhiibanay imaadeeraana oo hadda laleeyahay Farxaan Qaroole lagu wareejiyey, taliyihii ciidanka Haramcad ayaa si kumeel gaara loogu sii dhiibay. Bal warkeyga dhegeyso, waa sirar, waa warar suuqa aan ka helnay hadda sida naloo sheegayo taliya Xijaar inuu si deg dega warqad soo saaro oo xilka ka qaaday. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wax ay samayn karaan ama male. Nimankan waa lacagay qaateen waana tageen. Ninkan wejigiisa markaa dhegeysa, ereyadiisa, ereyada xataa waa isburinaya, ereyada xataa waa isburinaya. In teennadii lagu laabto, nin teenna amri kara maaha, nin teenna ka hadli kara maaha, nin siyaasad ka hadli kara maaha. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdan marka uu dhisay ayuu mission dhexda ka galay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi dadkii adig kula shaqaynayay oo nabadii nool haddaad xilal ku wada dhiibto, dadka Soomaaliyeed waa kaa niyo jabaan, waa kuwii kuwa cusubaya. Cid walba ninkaan caacadkaa u dhiib, ninkaan jareerkaa u dhiib, ninkaan kale u dhiib, kan u qaybi, xataa beeshaada diid. Nin Mareexaanoo badan oo Yurub iyo Aasiya ka tego, madaxtooyada tegay oo aniga aan aqaano, hebel iyo hebel aan dhihi karo, waxaa maraa isku aragnay oo soo dhaweynay, ayaa ka tegey oo wejiga wax kala kulmay Farmaajo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo dadkii la shaqayn jira oo dhan oo meeshaan uu Ilaahay soo gaarsiiyey la riixi jiray, dal iyo dabadba u raaci jiray, shirarka iyo dibadaha u raaci jiray, wax ila muusa siin. Waa midda maanta heerkaas soo gaarsiiyey. Marka Saadiq John waa naqaanaa meesha uu ka yimid. Aniga in adeeraana Saadiq John adeerkaa dhahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markaa horta kuu sheego, Saadiq John waxaa keenay Shambaloosh. Shambaloshay isku tagsi ahaayeen magaalada London, tagsiilayaal ahaayeen London ka shaqaysta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay ahaayeen dad markii la magacaabay oo Xasan Cali Kheyre magacaabay, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, wax afgembi la dhahay ma jirto. Maxaa laga soo horjeesanaya? Annaga waa diyaarsannahay, dhallinyaradeenii banaanbaxayni waa noo diyaarsan yahay. Waxaa ka hadli kartaa markii afgembi ama madaxtooyada la weeraro oo madaxweyneho kale ka badbaado in afgembi lagu sameeyo. Laakiin cunug yar oo ciidamadii waddooyinka la xiray oo shirkii baarlamaanka loo xiray ka faa'iidaystay oo ciidamadii intuu yidhi, xildhibaanadii yidhi baarlamaan ma gelasiin, anaa hor istaagay baarlamaanka, gudihii madaxtooyadana aana gelin.
Waxaan rabaa dadku inay wax fahmaan maxaa dhacay. Xildhibaanadii dowladda taageersanaa ama kuwii kale ee waddooyinka soo gelayay ayuu u diiday Saadiq John inay baarlamaanka galaan. Waa intaas keliya bis. Ee baarlamaanka intuu socdo hortegey, baarlamaanka intuu gudihiisa tegey ku kala tagay, anaa ina xire ma dhihin. Awooduba uu ku dhex galaba madaxtooyada mabaleba. Niman koofi guduud la yidhaha meeshaas haysta. Cid hadduu kelig tiknikada uu tagaayo wax dhanna waa la ogaanaa leeyahay banaanku bax. Saadiq, adi keliga haddaa rabto baarlamaanka gal. Hadhowdin haddii la yidhaha Saadiq John, waxaa laga yaaba inuu halkaas waxaar ku mutaysto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan inii sheego, ninkan waa nin tegey, saaxiibadiisuu raacay. Isaga maaha, kuwo kaloo badanaa raacaya maalmaha soo socda. Meeshaan badii biyaa loo kala baxaa, wallahi been ma inii sheegay. Baarlamaanka Soomaaliyana kulanka dambe waa qabanaa hadduu Ilaah yidha, waa soo socdaa kulankiisa dambe. Waa waddooyinka dhanna waxaa la wareegaya Waran iyo Haramcad iyo Gorgor daas. Wax booliis la yidhaahdo oo mar dambe hor imaan kara waddooyinka magaalada Muqdisho ma jirto, intaan ka ahayn ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo ka amar qaata madaxweynaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, kuwan iyo kuwo badan waa arki doontiin. Walaa iyo keliya maahe, kuwa wasiire ah, kuwa oo agaasimayaala oo badan oo had dadku aysan aqoon oo soo baxayo waad arkay maalmaha soo socda. Meesha waa laisku yeeraya. Shan Baloosha waxaa xil ka keenay ra-iisul wasaarihii 7 minute Xasan Cali Kheyre, isagaana wuxuu keenay Saadiq John ay saaxiiba ahayeen. Annaga dhan reer London aan islahayn, saddexdeennaba waa isnaqaani. Laba nin oo saaxiiba oo tagsiilayaala oo faranaysa ceeshi madaxa oo baabuurta kala qaata oo baabuurta isku bedesho saaxiiba ay ahaayeen. Markuu Shan Baloosha meeshaan helay, Saadiq John u yeeray, halkaani ma uu yiri. Saadiq John sidaasuu xilka waayay. Saadiq John wuxuu ka amar qaadan jiray ra-iisul wasaare 7 minute, madaxweyne Farmaajo kama amar qaadan jiray. Awooddiisii markii Xasan Cali Kheyre meesha ka baxday waa baaba'day. Wuxuu magaaladan Muqdisho ka ah ma jirto wallahi. Saadiq isagii Farxaan Qaroole, Farxaan Qaroole awood magaaladan kulaha. Markaa horta kuu sheego, taliyaha ciidanka Haramcad oo booliiska hoostaga iyo Saadiq John waxaa muuqday Farxaan Qaroole muuqday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba inuu fiidooga sheergaray. Meeshaan wax afgembi la yidhahdo ma jiro. Magaaladan annakaa joogna, ciidamadeeniyaa jooga, dhalinyaradii hubkooda taa joogta, xoogga waddaniyiintaa jooga, Haramcadaa joogta, Waranaa joogta, Gaashaanaa joogta. Wax afgembi samayn kara male. Waa hadal iyo waddooyinkii oo laga celiyey xildhibaanadii bes. Waxaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waaga u bariyey taliyaha booliiska inay xildhibaanadii yidhahdeen waddooyinkaa nala ka celiyey. Booliiskaa noo diiday amar Saadiq John ana waddooyinka nala kugu diiday inaan marno. Warse waxu jiraan maye, amarkayga waa ma geli kartiin. Guddoomiyihii baarlamaankaaba la hadlanaa, baarlamaanka soo galaa na leeyahy ma yiri aniga amarkayga. Jaca baar ka bacdiina markii ay xildhibaanada iska kala tageenoo xaaladda la dejiyeyo oo guddoomiyihii baarlamaanka madaxtooyada iskaga noqdaya, waxaa la yidhi bal xaaladdan xaggee ka socota, ayaa ka dambeeya la is weydiiyey. Waaba ninka ra-iisul wasaarihi amrayo, waaba ninka ra-iisul wasaarihi amraya. Ra-iisul wasaare ku noqo teendhada, teendhada ku noqo, ra-iisul wasaare teendhada ku noqo. Bal warkayga dhegeyso adeer, ninkan saaxiibadiisu raacay, ama lacag ha qaato ama ha baxo, saaxiibadiisu raacay. 7 minute iyo muxuu aha Shan Balosh ayuu raacay. Waxaa ka badan adeer ciidanka kalaa ka badan, annagaa ka badan dalkan. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Ninkan wax awoodo waa yeelan waaye, wax awoodo waa yeelan waaye, wax dhaqdhaqaaqa waa yeelan waaye. Awooddii dhan isaga iyo Caliyare, Caliyara maanta awood badan. Waad aragteen magaaladan Muqdisho, waad aragteen sawirada laga soo qaaday Caliyare, muxuu aha magaciisi, Farxaan Qaroole, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Xundubey oo isku meel taagan oo ka hadlaya amniga magaalada markii ama shaqada maalin wada ay jirtay male Saadiq John. Taasaa waxay keentay, warkayga si fiican u dhegeyso, taasaa waxay keentay ninkan in la yidhahdo meesha waxba kama tiida, iskaga socto keliya. Laakiin baarlamaankaas berita naga badbaadi. Ha baarlamaanka berita laga badbaadaa, saa dambuu fadhiisanaya. Arbacada waa fadhiya baarlamaanka, Arbacada waa fadhiya. Maxaa ka bedelay? Waxba kama bedeli kara. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin isaga darajadiisii ku waayey, darajadiisii iyo xilkiisii ku waayey. Haddana xilkii waa laga qaaday sida aan u jeedin taliyaha booliiska waraaqaduu soo qoray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, isdejiya. Meeshaan wax afgembi samayn kara wallahi kuma jiro.
Wallaahi oo bilaahi watallahi wax afgembi samayn kara taliya Xijaara samayn karin, iska dhaaf Xijaara, Odawaan samayn karin. Dadka Soomaaliya ogaan, magaaladan anaa inii jooga, weydiiye adig. Magaaladan afgembi waxaa samayn kara anaa inii sheegi kara Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo bis. Madaxweynaha magaaladan dhan wax bixi kara, wax kasoo bixi kara male hadduu yidhahdo waa noo dhamaatay. Kulligeen waxaan ku jirnaa qol mugdi. Wallahi inaan been sheeg, cid ku dhegaysanay male. Nin wejiga xirnoo gurigaaga taagan, gurigaaga dib u gal, eyda ku dhasho was, gurigaaga dib u gal. War maxaa jira? Maya, amar madaxweyne cid soo bixi karta male, cid isaga ahayn oo samayn kara wallahi ma jirto. Anaa inii sheegay, ciidamada dowladda oo dhan saraakiisha bannaanka iska dhig. Ciidamada dowladda oo dhan maxaa Odawaa kama amar qaadan karaan? Taliyaha ciidanka xoogga dalka u sareeya maho ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadduu madaxweyne Farmaajo yidhaahdo isaga laftigiisa la xiro, waa la xiraa. Intaas ogaad. Marka ninkan odagaa waa tegey, saaxiibadiisii Jasiiro aaday, yaa lagu mashquulin. Dalku waa amni, shaqadii dowladda waa socotaa, baarlamaanka guryahooda iska kala aadeen, Arbacadana waa shirayaan. Waa intaas keliya bis. Mararkii si fiican u dhegeyso. Jasiiradiisuu ninkaan iska aaday Jasiira, shan balooshi iyo 7 minute u jooga, saaxiibadiisa u jooga. Hadday iyaga soo noqdaanna xil u helaa, hadday soo noqonna xil ma helaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Raggaas adeer, ninkaas waa tegey, wuxuu samayn karana male oo wallaahi wabillahi watallahi wuxuu samayn kara male. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Muxuu saacada meesha u joogi waay? Markii baarlamaanka ay sheegeen in waddooyinkii Saadiq John uu u diiday inay soo galaan, muxuu u joogi waay? Waa kii intuu ka tegey shir jaraa'id qabtee. Wallaahi wabillahi watallahi saasaa loo xirxiri lahaa, saas aa godka Jilcow lagu tuuri lahaa. Anaa inii sheegay adeer, dalkan dowladaa ka jirto, dalkan dowlad awood lahaa ka jirto, cid shaqa jaanibo samayn karta ma ku jiro. Magaca le ninkaan iska haystaa maaya, wax uu samayn kara haba wallahi inaan been ii sheegay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya inaa idhaahdo dalku waa amni, xaaladda magaalada Muqdisho waa degan tahay, wax dhibaataa kama jirto, magaalada waa shidan tahay. Ninkaana waa nin tegey, waa tegey, waana macasalaameeyey. Macnaheedu waa intaas. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha teendhadii ku noqo, meeshaan ma rabo muddo kororsi. Xildhibaanada waxaan leeyahay, yaa amarkaa siiyey? Amarkaas yaa ku siiyey? Xitaa ka keenta amarkaas adoo taliyihii gobolka Banaadir ah ee Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, xataa taliya booliis aada kayn amar noocaas inaad la timaado, Saadiq Janow. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, waa mahadsanta oo ku macasalaameynay, kheyra kuu rajeynaynaa. Hoteelkaaga Jasiire iska tag, iskala mid noqon nimankaas, iskala mid noqon nimankaas, nimankaasaad leedahay. Laakiin dalkan cidna waxba kama bedeli karto, dalkan cid wax ka bedeli karta ma jirto. Magaaladan ciidan ku filan oo la yidhahdo Haramcad iyo Waran iyo Gaashaan iyo Danab iyo xoogga wadaniyiinta ka taliya, cid magaaladan qalqalgeli karta ma jirto wallahi. Qofka wax waa diidi karaa, maalin meel waa xidhan karaa. Baarlamaankii maanta ma jiro, amarkaygaan ku baajiyey. Amar madaxweyne maaha, amarkii ra-iisul wasaaraha maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Amarkaygaan ku toojiyey, 7 minute waruu kuu soo sheegay inaa meeshaan la timaado. Aadaan uga xumay darajadaada iyo meeshaa gaartay, inaadan maantana hal darajo aadan haysan. Aadaan uga xumay wallahi, aadaan uga xumay. Laakiin adeer, kuwo kula mid oo annagoo kalaa oo dowladda taageersan oo kugu qabiila xilalka loo dhiibaa oo maxaafida oo kaa fiican oo kaa laan dheereysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan dowladaa ka jirta. Waxaana waa film Hindi, waxaan waa film Hindi. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba inaan sheego, adeer, arrintaasi waa dhammaatay, xilkii ninkaasi waa laga qaaday. Sida wararkii aan ku helayo, Farxaan Qaloole oo taliyaha ciidanka Haramcadaa loo dhiibay. Xaaladdu waa degantahay in taliya booliis laga soo magacaabayo ama Saadiq Johna si ahaynaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliya inay isdejiyaan. Magaaladan cid khallaas ka samayn karta male. Annaku saaka inaan bannaan baxno waa rabnay, laakiin waxaan ku bannaan baxnaa nin isagii waddooyinka loo dhiibo la yidhi hala xiro, ammaanka hala adkeeyo, in oo waddooyinkii xildhibaanadii ka celiyo. Waxay soo kordhin karta male. Inaan waddadii markaa imaadanoo xildhibaano la yidhahdo waa Ismaaciil aan ahay, xildhibaan federaal ka tirsanoo maxaafid aan ahay, booliis maxay igu diidaysiin waddada? Mucaaradka ay mudin maya, maya, amarkayga waaye, amar Saadiq John uu bixiyo waaye, ma la gudbi karo. Wararkayga dhegeyso. Oo ciidamadii Si qaldan loogu sheegay dhalinyaradii, la yidhi amar madaxweyne uu soo baxsho. Wallahi xogtaana helay, wallahi inaan bay sheegin, xogtaana helay hadda, xogta aan hadda helayo in la yidhi amar madaxweyne dhalinyarada loo sheegay ay haddaba iyaabiyiin. 2 minute, 7 minute, 2 minute ayaa xilka loo qaaday. Hadda shirki jaraa'id markuu dhameeyey 2 minute mararkay dhegeyso, ninkaas waa tegay, waana macsan. Ujeedka intaas ahayd, ujeedka intaasay ahayd. Saaxiibadiisaa u yeeray, saaxiibadiisaa yar ka soo tagay meeshaas, lacag u ballan qaaday, xilkaaga soo gado, imow meeshaan. Odagaan waa tegey, odagaan waa tegey. Sababta keentana waxaa ka mid a inuu nimankaas warkooda qaato. Waxaa ka mid a awooddii Xasan Cali Kheyraa laga dhimay ninkaan, balance awooddiis, awoodduu meelaha la iskaga duulayay, awoodduu gurigii Cabdi Qaybdiid inti la duro telefon intuu diray dhahay Cabdi Qaybdiid aniga ma ogi gurigii Cabdi Qaybdiid oo ciidamo booliisa ay jibinayaan oo naagtii Cabdi Qaybdiid gurigiisii lagu weerarayay, inuu telefon u diro yidhahdo aniga shaqo kuma lahayn. Waa awoodahaas uu waayey, wixii waayey, wixii waayey in uu maanta ka awood badan yahay Caliyare oo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda uu ka awood batay. Taas ayaa keentay marka ninkaan inuu iska tago. Marka waxa waaye ninkaasi wax darajaa male, xilna hadda nooma hayo. Dhalinyaradii booliiskana waa la qalday, amar madaxweyne iyo amar ra'iisul wasaar waa loogu sheekeeyey. Baarlamaanka hala kiciyo, hala damiyaa la yidhi, hala celiyo. Intaas keliyaheed qalad ka dhacay. Waad arkayseen shirkiisa jaraa'id, taliya Xijaar ayaa amar noocaasa bixin kara, laakiin taliyo booliis ama taliya ku-xigeenka booliiska amar noocaasa ma bixin karo. Taliyaha booliiska hadduu maqan yahay inuu yidhahdo taliya ku-xigeenka booliiska waxaa amar deg deg ay soo siiyey oo bulshada Soomaaliya, shacabka magaalada Muqdisho u sheegay inay isdejiyaan. Taliyaha booliiska amarkaa soo siiyey. Taliyaha booliiskana waxaa amarkaas siiyey, sida uu ii sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullahu, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa siiyey amarkaasi. Amarkaasi waa amar madaxweyne ka soo baxay, ma la shiri karo. Baarlamaankana waxaan leeyahay guryihiin kala aada, amar madaxweyne. Laakiin taliyihii booliiska gobolka Banaadir inuu yidhaahdo ra'iisul wasaare ku noqo taandhadaada, dadka Soomaalida waxa aan ilaa saaka o dhan aan ka jawaabayno, saraakiisha booliiska saaka o dhan aan iswacna isla yaabnay, taliyaasha ay leeyihin. Taliyihii ugu dambeeyey Xamarjajab, guddoomiye, aniga wararba gamahayo. Waxaan sheekada waa sheeko nagu cusub, gacanka xataa kama maqan, gacanka xataa ma laga sheegin sheekooyin noocaas inuu taliyaha booliiska amray, amar madaxweynena uu yahay. Wax gacanka xataa laga sheegay maaha. Marka waa wax iska dhacay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ninkaasi wuu ku biiray asxaabtiisii ku biiray, booskiisiina already hadda waa la buuxiyey. Taliska booliiska gobolka Banaadirna ninka dhalinyaraha oo ka aqoon badan, ka fircoono, ka geysano, weli maar Saadiq John oo derbiyada koreeyay maaha, laakiin Farxaan Qarooloo meydka iyo dhaawaca soo daldalaya oo hoteelka korkiisa saaran ayaan aragnay, oo Shabaab xabadiioo socotoo dhacas in ciidankiisi yiri ii jooga anaa dabaqa kood koraay. Waa la kala muwaadisan yahay, iyadoo intaasoo kun oo saraakiil ay joogaan oo xataa joogo aniga adeerkay, muxuaha magaciisa, Cali Gaab, in Saadiq John loo dhiibo waxay kutusaa in madaxweynaha uu ku kalsoon yahay baalki muxuaha Farxaan Qarool, in Farxaan Qarool uu ku kalsoon yahay taliska booliiska in loo dhiibo. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin fircoon, waa nin aad iyo aad dabaqyada u koraya, waa nin markii Shabaab meel soo weerara naftiisa u huraya, waa nin amar madaxweyne ku shaqeeya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ninaan weligiis degdegin, waa nin amarka booliiska ku shaqeeya, waa nin mar walba amarka qaata dowladda ousan qofna u aabiyeelin. Haddii la yidhaahdo beeshaadi ree Xaaji waaye, uu leeyahay aniga ree Xaaji maaqaan, iga tagaader, oo waddada xiranayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka adeer ninkan videoga share gareeya, dowladda gaarsiiya, shacabka Soomaaliyeed gaarsiiya. Adeer arrintaasi waa dhammaatay. Shaksi amnigii loo dhiibay ka faa'iidaysta waay, amnigii loo dhiibay uu ka faa'iidaystay, waddooyinkii la yidhi xiruu ka faa'iidaystay, saasoo xildhibaanadii ugu diiday ee baarlamaanka Soomaaliya intuu tegey baarlamaanoo kala taga ma dhihin gudaha baarlamaanka intuu tegey. Laakiin sidii maalin la weyd Mahad Salaadii loogu diiday inay waddooyinka galaan ayaa xildhibaanadii baarlamaanka loogu diiday inay gudaha baarlamaanka galaan. Waa intaas keliya bis. Cabaar ka bacdiina buuqa markuu dhacay waa soo cararay. 2 minute isagana xilka looga qaaday. 7 minute haddaa maqli jirta, 2 minute taliya, 2 minute taliya, 2 minute aa soo baxay. Barogayga dhegeyso, garateeradiisa iyo xilka qaadistiisina saacadaha soo socda madaxweyne Farmaajo aad ka maqli doontiin hadduu Ilaah yidhaah.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Waa intaas keliya, wax dhibaataa maaha. Ninkaan nimankii saaxiibadiisu raacay, ninkaan wax awoodu gobolka Banaadir uu kulahaa maaha. Ra-iisul wasaaraha cusub iyo isagana niman isfahmi kara ma ahayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Odagaan marka wuxuu go'aansaday inuu baxo dhiil to dhiil, nimankaasuu dhiil la galay, dhiilkaasu go-aaray daasi keliya. Marka maxaad kusoo bixi kartaa? Afgami ma samayn karo, madaxtooye ma weerari karo. Bal warkayga dhegeyso. Ugu yaraan 15 tiknika hadduu isku diyaarsada xataa, 15 tiknika hadduu isku diyaarsada xataa, madaxtooyada ma agtegi karo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxtooyada ma agtegi karo, madaxtooyada ma agtegi karo. Nimanka awood badan, nimanka tayo fiican, nimanka aqoon badan, niman tababar fiican soo haystay ayaa nimankan madaxtooyada waardiynaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, wax jooga ma leh, wax dhibaataa ma jirto. Magaalada hadda waa isku furan tahay. Baarlamaankiina waa baaqdeen oo hoteeladooda dib iskaga noqdeen. In mar guddoomiyihii baarlamaanka uu yaabo marka waa dhacdaa. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid a waxyaabo badan waa arkaysin intaan nooshiin. Maxaa yeelay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofkii ugu horreeyey oo khiyaanay ra-iisul wasaare 7 minute ayuu ahaa. Wuxuu ku biiray oo xataa uu ka soo buuxiyey Shabaab ee baarlamaankan. Waa ogeed gabadhii dowladda u shaqaynaysay ee dheereed ee la qaban jiray. Waxay ahaayeen kunkii oo Xasan Cali Kheyre uu shaqooyinka siin jiray, iyadoo la baarin, iyadoo meesha ka timi la sheegin, iyadoo ayay madaxtooyada lacag ka qaadan jirtay, dadkana balamin jirtay oo ninkii loo baahday intay wacday shukaasan jirtay. Saasaana Shabaab ay ku dili jireen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba inuu uu ogaado wax dhibaataa ma jirto, wax dhibaataa ma jirto. Ninkan waa tegey, warkiisa waad maqlayseen in xataa taliyaha booliiska hadal ku hadli karin uu ku hadlayay, in ra-iisul wasaare uu amar siiyey, uu yidhi ra-iisul wasaare ku noqo teendhadaadii, in xildhibaanadii sharafta le uu u bagay oo u gafay oo yidhi ma shiri kartiin, guryihiinni aada, deegaanadiinni aada. Wayna dhacdaa qofka, way dhacdaa. Anigaan laftigeyga hadda ininka ay daawanayaan, taleefonkeyga ii shidan, waxaan rabaan ku hadli karaa madaxweynaha, waxaan rabaan ka sheegi karaa, miyaysanayn? Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Waxaan rabaan sheegi karaa. Maanta laga bilaabano Ismaaciila waxaan leeyahay dalka dowlad kama jirto, Farmaajo waa qaa'in, doorasho ma rabo. War Ismaaciil maxaa ninkan waaba ninkii u sareeyey madaxtooyadii, maxaa dhacay ninka, maxaa ku dhacay lii? Marka way imaanaysaa, waxaa imaanaya qaladaadka dowladda ka dhex jira waay. Maxaa yeelay dowladdan nabadii nolol ma aha kulligeed. Hadda ra-iisul wasaaraha waa nabadii nolol, Caliyare Caliyare waa nabadii nolol, taliya Fahad Yaasiin waa nabadii nolol, Farxaan Qarool waa nabadii nolol, wasiirada inta ugu badan oo wax taaliiliyo inta waa nabadii nolol. Intaasi in ka badan waxaa la rabaa in dowladda lagu daro nabadii nolol oo waxaan xilalka laga. Wallaahi oo billahi watallahi 12 taliyaal oo booliis oo Xasan Cali Kheyre keenay ama hab qabiil ku keenay, Saadiq John loo keenay, la dallacsiiyey ayaa buuxa, aana shaqayn oo u jooga dowladda lugoysnimadeeda oo la yaqaan. Maqliyo muuqaalan ku sheegnay. Madaxtooyadaan tagnay, agaasimayaasha madaxtooyada, la taliyayaasha madaxtooyada u sheegay, waa u gudbinay. Intaanoo nin ma shaqeeyaan ilaa haddana wax isbeddela ma. Tanoo kale ceebahaanay keenaysaa, tanoo kale ceebahaasay keenaysaa. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. In taliyihii booliiska gobolka Banaadir uu ra-iisul wasaarihii dalka amar siiyo, ra-iisul wasaaraha waxaa amar siin kara madaxweynaha dalka. Warwarkayga si fiican u dhegeyso. Xataa guddoomiyaha baarlamaanka amar ma siin karo. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu rabo inuu ra-iisul wasaaraha amar siiyo, madaxweynuhu soo maraa. Madaxweynuhu leeyahy arrimahaasaa jira, ra-iisul wasaaraha arrimahaas gaarsii, madaxweyne waa mahadsan tahay. Markaasaa madaxweynaha uu amarkaas bixinaya oo wuxuu leeyahay baalkii isheeg, maxaa la yidhahdaa, Roblow, waxaan rabaa arrimahaas inaad wax ka qabato. Guddoomiyaha baarlamaanka iisoo gudbiya arrimahaas sida ugu daqsiyaan beri iyo beri dambe wax ka soo qaba, igu soo celi jawaabtaas ra-iisul wasaare, waa mahadsan taas. In taliyihii booliiska oo teendhada ku noqo, teendhada wuxuu ka xishoonaya inuu yidhahdo Farmaajo teendhada ku noqo bes. Bal fiiri adig, waa caddadeeda, waa caddadeeda inuu yidhahdo Farmaajo teendhada ku noqo. Dalkan cid amar qaadan karta male, cid amar bixin karta male, cid sidaas. Qof walbaa isoo wacay, taliyaala isoo wacin, warniyo ninkaan maxaa ku dhacay, isku ciddatiin, warniyo ninkaan, warniyo aniga haddaa hurta ka soo kacayr, waxaa lama socdo.
Werigaan waa odayga, waa boorsadiisii, dharkiisii u qaatay, xala Jasiira u socda. Waa intaas keliya bes, sababtoo ah amar noocaas cid bixin karta male. Haddii baarlamaanka la rabay in la istaajiyo, dada u jooga istaajinay. Ciidamaha jooga koofi guduuda, ciidamadii xoogga wadaniyiinta dharcadkaa jooga, iyakaa loo diraa, iyakaa istaajinaya. Bisdaasada waa dhamaatay. Ciidama dharcdaa gudaha tagaya, guddoomiyaha amarka amaraa la siinaya. Guddoomiya waxaa leeyahay madaxweynaha amar ka soo baxay waayo, madaxweynaha u tag, shirkan waa xiran yahay. Saada hada wasalaam. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Marka inuu bixiyo amar baalkii ii sheeg, baarlamaan isaga ka awood weyn, baarlamaan isaga u yeera la xisaabtama, baarlamaan isaga yidhaha si deg dega baarlamaanka u imow, oo isaga amarka baarlamaanka ay siiyaan inuu baarlamaanka amar siiyo oo yidhahdo ku kala taga guryihiini aada. Waa dhacdaa, waa dhacdaa, waa dhacdaa, waa dhacdaa. Waa iska dhacan, waa don't worry, waa dhacan. Ninkaan odagaa waa isdhiibay. Shacabka Soomaaliya isdejiyaan leeyahay. Hadda xilkii waa laga qaaday, darajadana mar dhow madaxweynaha soo saari doona iyo xilka qaadistiisi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ii sheeg, hadda xilkii waxaa ka qaaday taliyaha booliiska, booskiisana nina lagu bedelay, sida hadda qoraalada laysoo dirayo iyo sida hadda uga jeeday taliya Xijaar waraaqadu soo qoray. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya isdejiya, wax dhibaataa male. Isaga iyo kuwo lamid oo saraakiila ama saraakiil military ha ahaato oo noocyadaas u dhaqmaya waa buuxaan. Laakiin Soomaalida waxay tiraa biyo intiisa ku soo gaarina la iska moosaa. Madaxweyne, adiga waa ogtahay, annakana waa ognahay. Annakoo shacaboo gobolka Banaadir jooga ayaan ognahay cid kuu imaan karta iyo cid ku soo weerari karta iyo cid afgembi kugu samayn karta haba yaraatee male. Adiga la afgembi samayn kara, awood dalka u saraysa adaa iskale, adaa magaaladan banda kusoo rogi kara, adaa magaaladan dhaqdhaqaaq u diidi kara. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, waa taqaanaa saraakiisha Xasan Cali Kheyre oo xilalka siiyey, saraakiisha dowladdii markaa adiga timid la magacaabay waad ogtahay. Madaxweyne, kuwaas iyo kuwa lamida qurunay keenaan, qurunkan xas uu keenay Saadiq John oo kale ayay la yimaadaan. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, haddaadan ogeyna, anaa nimankaaga usoo gudbinaya, ha kuu soo gudbiyaan brotokooladaada la taliyaashaada. Madaxweyne, kuwaan Saadiq John kuwa lamida buuxa. Shacabka Soomaaliyeedna waxay dhegta u taageen waa dowladnimadii horumarka dalka. Waa in xilalka laga qaadaa, la mutaysiiyaa. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Igu celi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waad dareemi kartaa ninkan waxyaabahu ku hadlayo, waxyaaba qof oo darajo noocaas haysta uu ku hadli kara ma ahayn. In ra-iisul wasaare uu yidhahdo teenadii ku noqo, in uu yidhaahdo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka ma shiri karo, baarlamaanka waa inay kala tagaan, waqtigoodu waa dhammaadeen. Waa Mahad Salaad warkuu ku hadlayay. Marka wax micnaha ma leh, ninka shaksiyaddiisa waa ku hadli karaa, wuxuu rabo waa sheegi karaa, laakiin dowladda xil uma hayn karo, dowladda xil uma hayn karo. 2 minute ayaa xilka loo qaaday, 2 minute. Xasan Cali Khayre 7 minute intuu soo socday soo dhoofayey, kan waa 2 minute oo warkii dhameeyey, isla markiiba xilka waa laga qaaday. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya isdejiya, shacabka Soomaaliya isdejiya, dowladdiina ku kalsoonaada, qarankiina ku kalsoonaada. Waxaan inii sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, in dalkan dowlad awood leh ay ka jirto, dowlad awood leh oo aan lagu dhicin laguna soo degdegi karin ayaa dalka jirta. Qof walba oo Soomaaliya intaas ogaada. Bal warkayga dhegeyso. Dowlad awood leh oo u sareeya madaxweynaha dalka u sareeya, taliya Xijaar iyo Odowaayo isku tegey ayaa xataa dalkan waxba ka bedeli karin. Oo wallahi taliya Xijaar iyo taliyaha booliiska, taliyaha militariga Odowaa, hadday labadooda isku tagaan xataa dalkan waxba kama bedeli karaan. Maxaa yeelay ciidanka dhan waa Farmaajo, dhalinyarada dhan dowladda taageerta oo dhan ciidanka waa Farmaajo. Waxay qadarin iyo sharaf u hayaan saraakiishooda maaha. Amar haddii la bixiyo, madaxweynaha amarkiisa ah. Soo xira haddii la yirahdo, waa soo xiraya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka isdejiya, wax dhibaataa ma leh. Ninkaas xilka waa laga qaaday, ninkaasi waa baxay, waana macsalaameeyey, ereyadiisaa ka fahmaysay. Baarlamaanka deegaanadiisa ha u noqdaan, ha laga soo doorto, hala soo tartamo. Baarlamaan ma adi wax u sheegi kartaa? Amar noocaasa iyo darajada ah hayso baarlamaan wax ma ugu sheegaan. Mararkayga dhegeyso. Baarlamaan madaxweynaha Soomaaliya le wax u sheegi karaa, xataa golaha wasiirada waxba uma sheegi karaan. Iska dhaaf adoo taliya xun oo booliis oo gobolka Banaadir taliya kaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War darajada ha ku ciyaarin iyo magaca iyo dowladnimada ha ku ciyaarin. Darajada aad haysato iyo noocaa u dhaqmay Saadaqow laba isla maaha.
Laakiin foolxumo iyo dulinimo waxaa kaaga horreeya ninkaad ilmaha ka laysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aa meeshaas kugu sugay. Wallaahi billahi tala inuu ceeji kugu dilay. Xasan Cali Khayruu diiday inuu la kulmo. Wallahi u tag meesha, ugu tag, asagaa kugu baashaalay, adaa arki doonee. Wararkayga si fiican, dulinimo iyo foolxumo waa kugu dambaysaa. Darajada iyo heerka aad gaartay oo maanta dowladnimadaadii madaxweynahaagii uu ku gaarsiiyey, inaad dulinimo iyo foolxumo aad kala tagto. Waxaa maqli jiray "Ilow tawaafiiqdana waafaji." Ma fahanti? Ilow tawaafiiqdana waafaji. Ilow anoo fisqi iyo naag dul saaran oo xaaraan ku jirto kalaabka tumanna naftaa naga qaadin. Ilow anoo masaajid ku jirin oo masaajid tukanan ama salaadii wejiga ku hayn ama kitaab akrinay ama anakoo sooman, ilaahow nafta naga qaad. Ilow tawaafiiqdana waafaji. Marka leeyahy waa taas. Haddaad diin taqaano ama diin baratay, ilow tawaafiiqdana waafaji. Bal warkayga dhegeyso. Ilow meel xunaa nagu dilin, ilow nafta si xunaa nooga qaadin. Bal warkayga dhegeyso, waayo waxa lagu ducaysta foolxumo, foolxumo inay kugu dambayso adoo maanta darajo leh, adoo oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, xili fiican haysta, inaad maanta cararto oo kuwa tuugaa u cararto oo magacii dowladnimad maa iska tagtid, xilka inaad iska tagto, xaggaa iska aadee. 7 minute iyo 2 minute maanta caawa isku meelay tegayaan. 7 minute iyo 2 minute oo saaxiibo dhow ahaa maanta oo isku biirayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, qaladaadkaasoo dhamma ma dhici doonaan. Isku shaandheyn ayaa dhici doonta, xilka qaadisaa imaan doonta saraakiisha ciidanka oo dhan, walaa taliyayaasha, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha waa ogyahay, fariimo badanna waa gaareen, waa gaarsiinay. Ra-iisul wasaaraha waa ogyahay, baarlamaanka laftigiisa waa ogyahay in dalkan saraakiil badan ay khatar ku tahay, saraakiil badan oo 7 minute uu magacaabay waqtiyadii dhowaa xataa cid walba waa ogta inay khatar ku tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dalkan iyo dadkaba, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, yaa laga cabsoon. Dowlad awood leh, madaxweyne awood leh, shacab awood leh ayaa dalkaan haysata. Marka wax lagu bannaan baxaba ma jiran, cid u tegi karta male. Madaxtooyada tilaabo ma ka qaadi karta. Wararkayga dhegeyso, madaxtooyada tilaabo ma muri karto. Saadiq John markuu madaxtooyada gelayo, ciidamada dhanaa laga reebaa, amar iyo warqad meel taalo ku galaa. Wallaahi wabillahi taala inuusan geli karin. Wararkayga dhegeyso, annaa madaxtooyada galnay. Wararkayga dhegeyso, meel lagu degdegi karo, meel wax laga samayn karo, meel xataa xabad lagu ridi karo ma ah. Ciidamo ku filan, saraakiil ku filan, awood leh ayaa joogta. Marka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay isdejiya. Arrimahaasi waa dhaceen, waqtigeeduna dhaceen, waxyaabo badan waa dhacayaan intaan noo sheegin. Haddaadan rabtin in aysan waxba dhicin, iska dhimo. Haddaadan rabin in aysan waxba dhicin, iska dhimo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa la guulaystay, mar walba waa la guulaysanayaa. Baarlamaanka Soomaaliyana Arbacaduu shirayaa, iyose dhibaato iyo walwal kugu hayn. Ammaankiisana ciidamada sida gaarkaa u tababaran Gorgor iyo nimankii taangiyada watay aad arkayseen oo la yidhahdo Waran ayaa ammaankooda la wareegi doona. Waa la sugi doonaa ammaankooda, waa la xaqiijin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalka dowladnimadiisaba waa soo baxaysaa, dalka dowladnimadiisaba way soo baxaysaa. Cid bini aadana oo dowladnimada hor istaagi karta male. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waa mahadsantihiin, Allah in sharfo. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saaranya subscribe, gambaleelka furlegna saar, update noqo. Annaga waraan kuu soo xaqiijinay, war meeluu ka yimid, ciddii ka dambeysay, amarkan uu qaatay, cidda ka timid, warbixin dhamaystiran anoo wadna le kuu keenna maahe, wax kale kuuma keenno. Amar uqaasa, amar jasiire looga soo sheegay, amar aan uusan awood u lahayn, awood ka tan weyn in ra-iisul wasaarihiisii uu yidhaahdo teennada tag. Isagaa la amraa, la yidhahdo aw Saadiq Jona, si deg dega ord tag, tag hadda teennada tag, amnigan si fiican oola wareeg. Dharaan gashanaa maya, dhar ka tag, baawar ku qaada dharka, soco. Amar noocaasaa la siin jiray. Amarkaasna waxaa bixiya ra-iisul wasaaraha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Amarkaasna waxaa bixiya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Amar noociisa ma ahayn. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyada i daawanaysa meel walba aad joogtiin, Allah in sharfo, Allah in sharfo. Meel walba aad joogtiin waa la guulaysanayaa. Magaalada waa amni. 2 minute xilka looga qaaday, amar iyo meel wax looga soo siiyey, lacagu qaatay iyo waxaba aba ninkaasi waa ku daayey. Dalka waa amni, magaalada waa amni, wax ka bedel karan. Baarlamaankeenana Arbacadu shiraya, hadduu rabo berito ka dhiganaya, cid hor istaagi karta male.
Qaladkaasna waa dhacay. Qalada noocaasoo dambana ma dhici doono, qalada noocaasoo dambaa ma dhici doono. Amar madaxweyne iyo amar ra-iisul wasaare, saraakiisha Danab iyo Waran iyo Haramcad amaraa la siinayaa leeyahay. Xataa saraakiishiina amar noocaas haddayna siina ma qaadan kartid. Amar madaxweyne waaye, amarkaas qaata. Haddayna yidhahdaanna diida, waa dhamaata insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Marka dadka dhahaya afgembi iyo waay, yaa la afgembi karaa? Yaa la afgembi karaa? Cunug yaroo oo waddooyinka u xirnaa baarlamaankii la yidhi ammaankiisu, isaga iyo xildhibaanadii gelay u diiday, kabacdina shir jaraad ku orday oo yidhi baarlamaanka anaa hor istaagay, awooddeedan ku hor istaagay, ra-iisul wasaare teennadii tag. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, yaa la dacaron, waa la guulaysanaya. Already xilka waa la magacaabay, 2 daqiiqa xilka loo qaaday. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa mahadsanta. Marka insha Allah waa idin salaamaya asxaabi. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, si live-ka hadduu ku dhaafo update u noqo. Waa idin soo siinaya update saacadba saacadda ka dambaysa anaa update idin soo siinaya. Ha cabsoonina. Xaaladiisa meesha ku sugan yahay, in madaxweynaha uu xilalka ka qaaday, ee darajooyinkii laga dejiyey, intaba waa in la soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintaasna waxay ku dhacday nin iska socday oo baxay ayay ku dhacday. Ninkaana waa socday. Taas waxay ku caddaynaysaa xilmahayn awooddiisii waa dhintay markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre meesha ka tegey. Wuxuu qabto awood waaye, wuxuu sameeyo awood waaye. Maanta waxay noqotay markii inuu yidhaahdo nimayaani meesha kaga soo tegaayay baarlamaankaasaan hor istaagi karaa bis, waana soo baxaa. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, waa la guulaystay, waan la guulaysanayaa. Adeer, ninkaas anaku naga dhashay, aniga imaadeeraan nahay. Ka hadda booskiisii si meel gaara loogu magacaabana imaadeeraan nahay. Marka waa nin iyo doqonnimadiisi, waa nin iyo doqonnimadiisii iyo ma maalin walba ii yeeraan kuwaa maalin walba isku dayay aniga inay yidhahdaan lacaga xataa lagu siinaa, $5,000 lagu siinaa, live-kan jooji aad ku taageeraysa dowladda iyo dhiirigelintan dhalinyarada. Adeer, waxaasay la imaanaan ku dhaha. Adeer, 5,000 iyo 10,000 xataa qaadan ma adeer. Qarannimada iyo dowladnimada ay deeqda. Heer waxay gaareen markay yidhahdaan Farmaajo ku sixray, waa sixran yahay cunugan, waa sixran yahay. Hooyada la waco la yidhahda ninkan quraan saar, waa sixran yihin, Farmaajo u sixran yahay. Ninkii dowladnimada iyo qarannimada ku dhimanaya waa sixran yihin. Waxay rabaan noocaas oo kale ee darajooyinka iyo xilalka aan u qalmin intii la siiyo iska soo istaagay dhahay ra-iisul wasaare teennadii ta ku noqo. Wallahi markaa dhegeysta keligaa iska qoslay, keligaa iska qoslay. Markaasaa fahmay maashi inay qaldan tahay. Ra-iisul wasaare teennadii ta ku noqo, iskugu yeer shir deg dega, dalkan wax muddo kororsi la yihahdo ma jirto, baarlamaankan waxaan leeyahay deegaanadiina ku noqdo. Baashi markay qaldan tahay markaasaa ogaaday. Markaasaa saddex taliya oo saraakiila waxaan oran jiray wararkaan anaga ma maqlaan iyo haddaan wararkaan maqlna gacanka xataa ma laga sheegin. Ciidamadii isaga ammaanka waayo booliiska oo amar ku maray xildhibaanada ma soo geli karaan yiri. Meel walba intuu waddooyinka tegey uu yidhi amarkaasaa laysiiyey, ma tegi karaan xildhibaanada, ka celiya. Waa intaas keliya. Xildhibaan walbana uu yidhi amraana la siiyey. Waxaa la yidhi amar madaxtooyada ka soo baxay Saadiq John wuxuu yidhi xildhibaanada ma geli karaan baarlamaanka. Waa intaas keliya bes oranaysaad. Aniga markaasaa faham markuu yidhi xildhibaanada deegaanadiina ku noqda, halayna soo doorto, marka labaad soo noqda. Amar noocaas uma bixin kartid. Ra-iisul wasaare teennadii ku noqo. War waa la iska khayraay, khayr baa idin rajeynaya. Maalinba maalinay kaa qoslaysiinaysaa, waa iska qoslaysaaka. Anigu markaasaa fahmay. Markaasaa niman badan wacay, kuwa madaxtooyada ka shaqeeya, kuwa kala wacay, warse xaaladda waxay jirtaa warguriyeyna ma naqaana liikaa meesha baashaan oo kala qaataba. Waaba wadooyinkii oo ammaankii la sugayo, baarlamaankii ammaankiisa la waardiyeynayo, ayuu dhalinyarada waddooyinka sugayo. Wuxuu yidhi qof la soo dayn karo xildhibaana ma jiro. Wararyeeraysaad cabaar ka bacdina waa carray, cabaar ka bacdina waa carray. Shir jaraa'id uu qabtay, isagoo shirkii wadaha xilkii laga qaaday. Ra-iisul wasaare teennada ku noqo, shir deg deg iskugu yar dalka ay tiinkiis. Waa mahadsan tahay, waa ini salaamaya, waa ini salaamaya. Waata walaa waa yaabanay, wax kaa yaabiya arkay moogta. Aniga waxaan amri karaa saraakiisheeda booliiska iga hooseeyaan amri karaa. Aan leeyahay waraha meeshaas taga, waddooyinkaas la xiro, meeshaas la qabto, waan amri karaa. Sida haddoo kale aan leeyahay waddooyinkaa la xiro, amar laysoo siiyi waaye, madaxdeeda ay soo siiday, ininkana amarka qaatay, waddooyinkaa la xiro, waa dhihi karaa. Laakiin ra-iisul wasaarihii dalka u sareeyey oo isaga xilka amarkiisa qaadanaya oo isagoo jiifo haddii la waxa xataa leeyahay ra-iisul wasaare kusoo ha qubaysana, soco adoo fiishkaaga wada bax la dhahay, ayuu ra-iisul wasaare tag ee teendhada ku noqo, shirkii dib ka bilow. Xildhibaanada waxaan leeyahay deegaanadiina ku noqdo. Wax kaaba yaabiya arkay, wax kaa yaab adduunka intaa joogto waa kaa yaabo arkay. Marka odayga waana daayey, waana iska tegey. Waxaan leenahay marka waa mahadsan tahay Saadiqow, waana kaaga mahad celinaa intaa xilka dalka usoo shaqeeday iyo waxaa soo qabatay iyo foolxumadaa ku tagtay, intaba waa kaaga mahad celinaya. Ininkana guulaa inii rajeynaya.
Dalka iyo dalka waa Allah noo badbaadiyo. Dalkan dowladda ka jirta waa iska dareemi kartaa. Aniga hadda haddaan waa heli karaa iskale 20 wiil oo ciidan waa wici karaa, wallahi o billahi taala waa intus karaa. 20 wiil oo dabajexyo wadataa wici karaa, waddadan waa xiran karaa. Maxaan soo kordhiyey? Waa inuu qofku wax soo kordhi karo. Waxba ma soo kordhiy. Afarta koor haddii laga maro la dhig dilada kudhasho suubka xaggee aadaya? Anigan xabsi abraqdija laygu diro aadi karo. Waxaa la rabaa waxa aad samaynayso inaad natiijadiisii. Banooniga markii la dheelayo 90 daqiiqa natiija lagaa rabaa, ama inaad dhibic qaadato ama inaad saddex qaadato iyo in saddex lagaa qaato, wax ka dhexeeya ma jirto. Haddaad tiraahid saddex saddex dhibcoodaan kala qaadayna, ma socoto. Waxaa lagaa rabaa natiijada aad wax u samaynaysa inaad lahaatid. Ra'iisal wasaare tag yaa dubbada amar ma bixin karo. Wallahi waa iska qoslay, waa keligaa iska qoslay, wallahi waa keligaa saa u qoslay, waa fuuray. Midaa u sheegay markaasuu yidhi, dhiyow guddoomi, ama laga yaaba madaxweynaha inuu amar siiyo. War naga tagaayn ooyadaa was aan isla joogin. Madaxweynaha amar noocaasa ma bixin karee. Madaxweynaha amar noocaasa bixiy ay tahay. Madaxweynaha isagaa wasiir warfaafinaa jooga, isla marka warqada loo diraa dubbadaa ka hadlaya. Waa iska qoslay, keligaa saa u qoslahay, keligaa saa u qoslahay, keligeeyaa saa u qoslahay, wallaahi oo billahi tallaa waa yaab, keligee saa u qoslahay, waa fuuray. Marka waxaan rabaa inaan qof walba i daawanaya aan idhahdo, adeer, waxaan wax kaa yaabi waad arkay. Ra'iisul wasaare tag teendhadii. Xildhibaanadana waxaan leeyahay deegaanadiina ku noqda. Waxaan leeyahay waktigii waa dhammaaday, wax muddo kororsi la yidhahdo ma jirto. Erya noocaasa qof ku dhaqmi kara xataa maa. Isla markii ninkii waxaa yidhi, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tan ninkan waa tegaay. Nin guddoomiye maa ka fiirsatay Saadiq John maaha. War wallahi ninkan waa tegaay. Madaxweynaha nooca amarkaas ninkaan looma dhiibo wax dowladda ku saabsan. Ninkaan fiiri, afhayeenkii booliiska maaha. Amar booliis hadduu soo baxo, afhayeenka booliiska ka hadlay, kama hadli karo. Isaga wuxuu leeyahay saraakiisha la shiro, taliyayaasha booliiska, taliyayaasha amniga. Markaas afhayeenka booliiska loo dhiibo, in wasiirka warfaafinta loo dhiibo. War ceebaa ka dhacday, ceebaa ka dhacday, ceebta Allah noo asturo. Ra'iisul wasaare ku noqo waa miduu ku mutaysan kara in xabsi la geeyo. Waa in intii la qabto la xiro, darajada laga qaado, xabsina la geeyo. Wallahi wuxuu ku mutaysan karo. Ra'iisul wasaare tag ee teendhadii shir ku noqo. Waa in dalka doorasho uu aadaa. Darajada noocaas maba gaarin, gaarno horta, gaar gaar darajo noocaas. Marka insha Allah adeer, dalka iyo dalka waa badbaadsan yihiin. Kuwaan iyo kuwa lamida dalka waxba kama bedeli karaan. Saadiq John iyo wax lamida dalkan waxba kama bedeli karaan. Dalkan ciidan awood leh, dowlad awood leh, madaxweyne awood leh, shacab awood leh, xuduudahoodii meel kale u xiran yihiin. Adeer, dalkan cid bini aadan wax ka bedeli karta male, cid bini aadana oo wallahi wax ka bedeli karta male. Annaga saakoo dhan waa joogna, saakoo dhan waa joogna. Annaga waa soo bixi karna waddooyinka, waa ku bannaan bixi karin. Laakiin maxaa cunug yaroo shir jaraa'id qabtay maxaa uga bannaan bixi? Shir jaraa'id qabtay, shir jaraa'id cunug yaroo qabtay waxaa uga bannaan bixi maxay tahay? Oo wuxuu ku hadlaya aanan ogeyn ba xataa. Ra'iisul wasaare tag, teendhadii ku noqo. Baarlamaankan waxaan leeyahay deegaanadiina aada. Awood noocaasa maba lihidi. Martuu joogo in lagu jaabeeyahay awood noocaasa male. Marka adeer, ninkan waa nin lasoo Xasan Cali Kheyre iyo la hadleen iyo waana ka xumaatay. Intaas shirtiisa Allah nagu mootiyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso ya, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya iyo qof walba oo i fiirsanaya inaa idhahdo, adeer, meeshan waa wax dhibaataa kama jirto. 2 minute xilka looga qaaday, darajadiisa iyo wax dhanna madaxweynaha mardhow soo qoraya. Wasiirka warfaafintaa sheegay in darajadii iyo xilka laga qaaday use wax darajaa lahayn. Marka isdejiye, isagii kuwa lamida dalkan waxba kama bedeli karaan. Wallahina inii sheegay, isagii kuwa lamida dalkan waxba kama bedeli karaan. Marka Ramadaanu kariim, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kugu bishaareynayaa bisha Ramadaan ee dhalanaysa ee caawa la rajeynayo in Ilahay khayrkeedana soo waafajiyo. Dalka iyo dalka usoo duceeya insha Allah hadduu Ilahay in dhibaatada Ilahay naga qaado. Soomaaliya dad badana dhibaato ku haya. Horaa in kugu sheegay, dadka qaar way yaabi jireen. Islaana hadda Maraykan iga socda waxay tiri, wallahi bilah, hooyo waa kuu duceeyey. Hooyo maxay tiri? Ereygaagii aan xasuustay, kuwa dowladda ku jiraa lugoyniyey markaa dhihi jirta. Waa badan yihin kuwa madaxtooyada ka shaqeeyaa ku jira, waa badan yihin. Dowladdan qaabkii la rabay looma dhisinba. Dowladdan waxaa la rabaa midka madaxtooyada jooga oo xilkaayo inuu isilmaamo, yidhahdo wasiir warfaafin oo raalli ahaada, uu qayliyo, yidhahdo dowladdan cid imaan karta male. Laakiin inaan xafiiskii imaanayn, shaqadii loo diray aan qabanayn, dowladda hoolaheedii aan dardar gelinayn, waxyaaba badana dhiman, waxyaaba badan. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu Ilah yihahdo, Madaxweyne Farmaajo hadduu soo noqdo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, dalkan waa isbedelayaan, wax badanaa laga qaban doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladdan ciidan ku filan, awood ku filan, shacab ku filan ay haystaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, intii saako dhan waraaqada noo soo diraysay, qoraalle noo soo diraysay, isdejiya, wax dhibaataa ma jirto. Tuminada xilkii looga qaaday nimanka ninkaana Jasiira waxaa looga soo yeeriyey waxa uu ku hadlayo o dhan xataa awood uu isaga lahaa maaha. Waxaa la rabaa awoodda uu isaga leeyahay wixii ka hooseeya amar booliis, amar gobolka Banaadir, booliiska, saldhigyada iyo waxaas inuu lahaado. Laakiin ra-iisul wasaare tag, teendhadii ku noqo, baarlamaanka guryahooda kala aadaan, deegaanadooda aadaan, marnaba amar uu qaado kara ma ahin. Marka waa erer doqonnimo ah, waa wax ay bahashi meesha ka gashay. Hadday lacagtu meel xun kaa gasho aaday u dhib badan tahay. Waxaa la rabaa in markii xataa lacag lagu siinaya tir war meeshaan iyo bointiyo xunaa liiga hela ma iga daysin aadan sharafteyda magacayga meel uga dhacay. Waa in islaamiya insha Allah haddii la waa la guulaysanayaa, yaa la niyad jabin. Magaaladan Muqdisho aniga ma imaadeen haddii cunug xunu wax ka samayn karo, wallahi ma imaadeen, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Saadiq John iyo aniga qadarin iyo xilku hayaan u hayaa maahe, waxba ma iga qaadi karo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Qadarin iyo xil iyo dowladda ku jiraa aan qadarin u hayaa maahe. Annagoo bannaan baxna inuu tinoo yimaado yidhaahdo, "Guddoomiye, waa mahadsan tahay, amarka booliiska waaye, xaafadiha lagu noqdo," inaa amarka dowladda qaato oo isaga maahe inuusan xataa maalin bannaan baxan waa hor istaagi karin oo wallahi. Markay si fiican u dhegeyso, magaaladan ma imaadeen aniga haddaan shaqsi ka cabsoonay. Magaaladan waxaan u imid inaan dowladdeydii qarankayga daafaco, dowladdeydii qarankayga iyo madaxweynahayga inaan daafacdaa u imid. Cid bini aadan wax iga bedeli kara ma jirto. Qof walbana waxaan leeyahay meel xunaa kugu dambaynaysa insha Allah haddii Ilaahay. Guulaa inii rajeynayaa, guulaa inii rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed, guulaa u rajeynayaa meel walba aad joogteena, guulaa inii rajeynaya insha Allah hadduu leeyahay. Waa la guulaysanaya, waa la guulaysanaya, yaa la cabsoon. Wax walba waxay ku dambeynayaan qaabkii loogu talagalay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed guulaa inii rajeynayaa, meel walba aad joogteen guulaa inii rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Isbeddel weynaa imaanaya, madaxweyne Farmaajo waa soo noqonayaa, xoogga wadaniyiinta oo dhana dalka la wareegaysa, nabadii nololaa dalka la wareegaysa, gabadha nabadii nololoo Maraykan ka timid ah xilka booliiska gobolka Banaadir noo qabanaysa. Yaa la dacaroon, waa la guulaysanaya. Qashinku waa baxaya, qashinku isagaa iska shifaya, maalin walba midaa baxay. Waxaa haraya dadka dowladnimada jecel, qarannimada jecel, qaranka iyo dalka iyo dowladda jecel. Qashinka o dhan waa baxaya insha Allah hadduu Ilah. Waa la guulaysanaya, yaa la dacaroon, waa la guulaysanaya insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Madaxweynaheena cid u imaan karta male, cid awooddiisa wax ka bedeli karta male, cid walba ciqaabteeda maraysaa. Waxaan ku ballan qaadayaa saacadaha soo socda in xilalka laga darajooyinka la siiyey laga qaadi doono, siiro lagu soo reebi doono oo wallahi. Bal arag, berina isoo weydiiye, "Guddoomiye, maadaa telefonka madaxweynaha kula hadlan?" Siiro hal darajo loo reebayo ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu noqonayaa isaga iyo ninka cambaha magaalada ku galaya isku darajay noqonaya. Cambaha ninka wareejinaya magaalada iyo wallahi isaga isku darajay noqonaya insha Allah hadduu Ilahay. Waa la guulaysanayaa, qaranka waa guulaysanayaa, madaxweyne Farmaajo waa guulaysanayaa. Cid bini aadana oo baarlamaankeena iyo awooddeena wax ka bedeli doonta ma jirto. Guulaa inay rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed, guulaa u rajeynayaa. Ilaahay dartiisa inay jecelahay, waa war mar walbo in jecelahay inaan update ini soo siiyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Guulaa inay rajeynaya. Marka wixii soo kordho dhan, wixii soo kordhona may, waqti ma hayo, waqti ma hayo. Sadaqooyinaan rabaa inaan qaybiyo oo bishii Ramadaana timid oo nimanka curyaamiinta lacaga laygu soo diray. Marka waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ka gaarsiiyo qof walba oo lacag soo diray soo waco. Hadda lacagaan hayaa dadkii soo diray aysan weli isoo wicin. Marka waxaan ka codsanaya qof walba oo lacag soo dira hay soo waco sida qofku ugu talagalay. Aniga lacag lay soo diro dhan waa wada bixin karaa, qof walba oo masaakiina waa sii karaa, laakiin qofkii yuu ugu talagalay, muxuu rabaa in loogu duceeyo? Marka insha Allah iyadana intaas iga gaarsiiye. Qof walba oo lacag ii soo diray soo wacay, dheh, "Lacagtaas aan kuu soo diray ma heshay? $50, $100, $200, $300, guddoomiye, dadkaas iisii." Waa mahadsantiin, guulaa inii rajeynaya insha Allah. Wixii soo kordha oo arrimahan ka soo kordha socdana waa inla soo socodsiinaya. Laakiin magaalada saaka anaa aada waa degan tahay xaaladda magaalada. Anaa socday xataa oo mar dhex maray waddooyinka oo xiran oo ciidanka booliiska xataa ii fasaxeen. Marka magaaladu sideedu 100% waa degan tahay, waa nabad, waa barwaaqo, wax dhibaataa ma leh. Ninkan odagaa keliya maanta la siray oo dad beena aysay ula hadlayeen qaldeen darajadiisa iyo mustaqbalkiisa. Aniga 24-ka sac anuu dowladda xilkeeno lacag qaadano, mushaar qaadano, ayay maalin walba waxay rabaan igu sameeyaano, ay ila soo hadlaan, ay yidhahdaan waxaan wax ka bedelo, xataa ay yidhahdaan waa lagu dilaa, ay yidhahda habartaaba haddii dili karto iimo.
Marka waxaa nimankan waxaa waaye Shabaab iyo waa isku mid. Ninkay sare karaan ay siranayaan, ninkay sare karina waa ka tegayaan. Marka anigay nooceyga ma sire karaan. Marka dadka ay sirteenna waa kuwa mustaqbalkoodii iyo darajadoodii ku weyn doona, insha Allah hadduu Ilahay. Dalku waa amni, waa barwaaqo, guulaa inii rajeynaya. Mar walba waxaan leeyahay wixii soo kordha, wax walboo soo kordha waa in la wadaagi doonaa. Marka YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saaro, gamareerka furleegna saaro, haddii live-ka ku dhaafo si aa update u noqoto. Waxaa laga yaabaa inaan mar dhow soo galo live, mar dhow inaan live soo galo, sadaqada agteeda inaan live soo galo oo warbixinadii ugu dambeeyana inii dhamaystiro. Guulaa inii rajeynaya, kheyr badan baa inii rajeynaya. Dowladnimadaa naga badan. Ogaada, dalkan anaa horta inii sheegay, dalkan afgembi madaxweyne Farmaajo ka samayn kara, cid kale oo ka samayn karta ma jirto. Wallahi awoodda u sarreysa dalka oo ciidamada qalabka sida oo dhan ay amar ka qaataan waa Farmaajo. Shacabka iyo annaga amar madaxweyne lay ku shaqeynaa. Soo bax hadduu yidhaha waa soo baxna. Ciidamada hadduu yidhaha soo baxa, isaga keliya amarka madaxweynaha afgembi dalkan ku samayn kara. Bandi waa magaalada hadduu yidhahdo, cid soo bixi karta ma, laakiin cid kale oo wax ka bedeli karta ma jirto. Cid kale oo magaaladan wax ka bedeli, Xijaar wax ka bedeli karin, Odowaa wax ka bedeli karin oo wallahi. Marka intaas ku qanaca, shacabka Soomaalida ku qanaca, yaan been laynii sheegin. Saacadaha soo socda waan aqaanaa, saacadaha soo socda taliya hebel aa Farmaajo isagana xilka ka wareejin doona. Kuwa YouTube-ka Odowaa ayaa saacadaha soo socda xilka wareejin doona. Taliya hebel oo ree hebel oo ree hebel oo qabiil hebel aa xilka wareejin doona. Noocyadaas waa taqaanaa. Hadda ka hor waa ogeed markii Cali Qarax oo nimankan banaanbaxyada oo wuxuu yidhi mid aniga adeerkay dhalay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah, Saadiq Jaamici la yihahdo, ayuu wuxuu yidhi warshadaha oo dhan uu qabsaday. Waa nin Shabeelladan Dhexe taliye ka ah oo yidhi qaybtaa dhan uu qabsaday, kula qaybtaa dhan uu qabsaday. Marka dad noocaasaa jira hadhowdii live soo gelaya, taliye hebel wacduu ku maray inuu madaxweyne Farmaajo madaxtooyada uu tegi doono. Marka noocyadaasaa dhegeysan. Dalkan amar madaxweyne le ka shaqin kara, cid wax ka bedeli karta male. Ciidan ku filan ayuu haystaa. Aniga ciidankaana hadda aan taliyaa u ahay, nakeena Farmaajo aan weerin hadday dhahaan, waxay leeyihin eydi ku dhasho hoose baxa, wallahi madaxa badkaaga dhufeen. Waa ciidankayga, anigaana xukumi. Farmaajay jecel yihiin, laakiin qadarina ii hayaan aniga maadaama taliyahooda aana. Qof walba sidaas oo ogaado. Marka insha Allah hadduu Ilahay khayr baa inii rajeynayaa, guul baa inii rajeynayaa. Wixii soo kordha update insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Saadiq John waa amar ra-iisul wasaare 7 minute uu soo siiyey wax uu ku dhaqmayey, 2 minute xilka waa looga qaaday. Insha Allahna guul baa inii rajeynaya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.